Madaxweynaha Soomaaliya iyo sida Soomaaliya ay tahay iyo xaaladday ku sugan tahay iyo dhibaatada taagan iyo foostada Soomaaliya ka socota, in Soomaaliya ay tahay koob argagixiso, inay tahay meel aan ammaan ahayn, in tahay meel lacagaha waxaweye lagu cuno, in shacabka lagu gumaado, in Soomaalida koonfurta Soomaaliya joogta in waxa weye ay in la iibiyo, waa la iibiya, Carabaha laga iibiya. Trump baa sheegaya, madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya ee ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, runtuu sheegay.
18 baa
Asalaamu calaykum. Sooma wacalin.
Waxaan isla soconaa mar kale Xusni, all the way from
Saaxib, soo dhow.
Macnaha.
Codkaaga hagaaji walaal. Ma wacan tahay? Hambalyo.
Hambalyo saaxib.
Waxa weeyaan sanad wacan oo wanaagsan.
Sanad wacan oo lamida.
Shalaamu.
Salaamu.
Maasha Allah. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Codkaaga iyo hagaaji.
Caadi maa miya?
Codkaaga hagaaji because codkaaga waa daciif. Miyaa maqlaysaan codkiisa?
Hadda la maqlaya hadda.
Okay, shalaamu iyo salaamu calaykum baa waa laba salaamood ay leeyihiin shacabka Somaliland. Salaamu calaykum waa salaanta Islaamka, shalaamuna waa salaanta Israa'iil. Shacabka Somaliland baana isku salaami doonaa. Waay. Saaxiib, waxaan ku guda jiraa barnaamij yar baan dul marayay. Markaa fadlan iidaan kuu soo qabtay munaasabadan ku guda jirna awgeed. Marka mar kale ay soo qabso walaal, waana ku salaamaya saaxib. Haye walaalkay, haye.
Culeys camal waxaas la dareema culeys kasugoyn.
Waay, waayahay.
Waxaas ka wada armeena wax caadi, qof normal ama wax qof caadi ah hadaad siinaysid oo biyo aad raadinaysid wax ma joogaan, laakiin armeen dabcan adiga isku waxaan nahay maadaama waxaan asigu soo baraarujiyo biyuhu meelaha qaar ha kaa galo dhahay, meelaha qaar miyuu kaa galo. Waay waay. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam muxuu dhahay? Okay.
Waayahay. Addis Ababa, Addis Ababa.
Waa kaa insha Allah.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, iyadana war weyn baan inaga hayaa oo war baa ka soo socda. Berritoole waa 1dii January 2026-ka. Warka soo socdaana waa hambalyada iyo dabaaldega ayaa waxaa lagu beegayaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo! Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa la isku beegaya iyo hambalyada ayaa la isku beegaya. Addis Ababa caawa waxaa ka socdaa waa dabaaldegyo waaweyn. Waxa weeye waa farxad, waa dabaaldeg. Waxa weeye iiluhu waa badan badan yihiin. Shacabkaa soo qabanaya haddaba, shacabka xagga hoose jooga waa la soo qabta, waayo shacabku wax fara badan bay ogyihiin. Siyaasaddii waddanka way la socdaan, xaaladihii bay la socdaan, dabaaldegyadii bay la socdaan, waxay iidii bay la socdaan. Marka Etoobiya waa sugaynaa. Caawa hees Etoobiya ayaan inoo daarayaa. Hees Etoobiya ayaa caawa inoo baxaysa iyo hees Israa'iila. Waaye, waayahay, hees Etoobiya iyo hees Israa'iila ayaa caawa inoo baxaysa. Caawa wariyayaashii qadaadweyntu wada ooyayaan. Warka ka soo socda Addis Ababa ma runbaa, ma geeribaa, maxaa soo socda? Maya, maxaa soo socda? Sabadii hooyadii baa soo socota. Waaya, waay, iidda iidda ii kaadi. Calankii Israa'iil baan beritore soo qaadanaya insha Allah, maadaama 1dii January tahay. Beritore aniga dabaaldegaygi waa beritore, waa soo baxaya insha Allah. Meel halkan baan rabaa inaan dhalinyaro iskugu keeno. Waxbaan abaabulaya, waxbaan soo u wadaa, waxbaan soo u foolanaya. Adkaate yaa. Waayahay, waaye, hees Xabashiya caawa i baxaysa, hees Xabashiya.
Inkasta isagu uu lahaa awood ka sarreysa amaba ka badan midda aadanuhu,
Diinta waardiya ka yiri moogta.
Aad u nasiib daraan ah.
Midka ka hadlaya oo ay sheekadu dhami ku saabsan tahay waa geesigani lagu magacaabo Sango.
Waay.
Sango waxa uu ahaa mid aad u qurux badan, sidoo kale waxa uu ahaa mid aad u caqli badan. Nasiib darrose waxa uu ahaa mid sabool ah oo aan wax lacag haysan. Waxa uuna yimaaday shirkad iibisa qaybta guryaha, waayo halkaasi waxa uu rabaa inuu ka iibsado Kani dhowaan uu guursaday.
Heesti. Heestii, heestii. Waaye, waxaan kaloo idinla socodsiinaya caawa xalfadda ka dhacaysa magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Sidee nin dhalinyaro
Caawa xalfadda ka dhacaysa magaalada London ee dalka Ingiriiska halkan baynu ka daawan doonaa. Qolkayga baynu si toosa uga daawanayna haddii Ilaahayna nafta noo daayo, toos baynu daawan doonaa xalfadaasi. Yaan layga tegin, yaan meel kale la aadin. Hurda ma jirto, meel la aadaya ma jirto, meel loo cararayaa ma jirto. Caawa waxaynu daawanaynaa aynu si toosaan adduunyada uga daawan doonaa munaasabadda xalfadda ka dhici doonta magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaynu toos halkan uga wada daawan doonaa. Caawa waa habeen ciida, yaan meel la aadin, meel loo socdaa ma jirto. Nin walooba koobkaagii kafayga ahaa, koobkaagii shaaxa ahaa, koobkaagii caana ahaa, cuntadaadii, bariiskaagii, baastadaadii, waxaagii soo diyaarso, soo dhawow, soo fadhiiso, calankaaga soo qaado, halkan soo fadhiiso. Daweyninkaa caawa waa ciidaysaan. London baan caawa lagala soo hadlaya. Magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa si toosa uga daawan doontaan xalfadda ka dhicin doonta. Waay, Boqor Buurmadow baa jooga, madaxdii oo dhan baa joogta, siyaasiyiin magacala baa jooga, dad aad u tiro badan ayaa munaasabada ku sugan oo magaalada London caawa si toosa aad halkan. Adkaat arberiikaadii. Ii dhibeen koolada ii dhib. Waa dagaalamaysaa caawa habeenadii wey. Koolada ii dhib. Shaashadda waa inaad garaacdaan waryaaleen. Waxaan daawanaya waayo shaashadda 100,000 waa in lagu xidhaa, 100,000 waa in shaashadda lagu xidhaa. Nacla shaglad xagga ka soo wareeg. Somaliland dalkayga. Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidu caafiya, ciid mubaarak. Waa yahay, hala dilo qadaadweyn meesha ku aragtan dila. Ciid wanaagsan. Caawo kale dhalfadaana furan, na furan, dhalfadaana furan. Waay, iikaad. Calaykum assalaam asxaabta reer Somaliland, soo wada dhawaada dhammaantiin. Waay, heestii waxaan daaranaya caawa, hees iidaa baan daaranaya, heesta iida Etoobiyaan daaranaya caawa. Guddoomiye waa ku salaamaya saaxiib. Ii kaadi, heestii baan daaranayaa, heesta Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Adiguna yuhuud, adiguna nasaaraad mar haddaad aniga gaal igu tilmaamayso, adiguna nasaaraad. Hooyadaa qalbada ka was.
Connected.
Waay. Dhalfada, dhalfada heesta Etoobiya ige Etoobiya war weyn baa ka soo socda caawa. Etoobiya weeye sheekadu, waa Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Maya, maya, TV kuma xidhnay. Ikaale, waxaan ku xidhay microphonekeyga. Ikaale. 100,000 shaashadda, hooy hooy.
Maths ha e thata hakalo. Batswadi ba ka who have kids that are in grade 5, 6 and 7, we know.
Yeah!
Connected.
Connected. Shalom, shalom, Somaliland.
ሳይቀበል ሳንነጋገር ቂም ይዘሽ አትለኝ ስማጸን ከደጅሽ ቆሜ ከልብሽ ይቅር
Wow.
ሰው ትቀይማል ጨክና እሷ አታውቅም። ለምን ይሆን በቃኝ አለች አይኗ እንኳን የጠላችኝ።